Waxaa la dhammaystiray dhismaha xarunta ku-meel gaarka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga dhisay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Xaruntan oo si wanaagsan loo qalabeeyay ayaa waxaa si ku-meel gaara ugu sii shaqayn doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inta laga dhisayo xarunta Golaha Shacabka Qaranka oo ay hadda ku howlgalaan. Dhismaha xarunta ku-meel gaarka ayaa waxaa hirgeliyey dowladda Turkiga oo sidoo kaleeta maalgelinaysa mashaariic ay ku baxayso malaayiin doolar oo dib loogu dhisayo xarunta Golaha Shacabka Qaranka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa laba jeer booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisu ay tobanaan milyan oo dollar ku bixin doonto dhismaha xarunta Golaha Shacabka Qaranka si casri ah loo dhisi doono. Tallaabada ay dowladda Turkiga ku dhistay xarunta ku-meel gaarka ay ku shaqaynayaan baarlamaanka ayaa waxa ay kaga gol leedahay in dib u dhis wanaagsan ay ku sameyso xarunta Golaha Shacabka oo iminka burbur xoogani uu ka muuqdo. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya uga taageertay mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin dhismaha qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, dib u casriyeynta garoonka diyaaradaha iyo qalabaynta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Turkiga sidoo kale ay Soomaaliya ka taageertay dhismaha qaar ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo ogyahay in dowladda Turkiga ay si weyn u dhistay xerada ciidanka ee Jasiira ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, taasoo sanad walba lagu tababaro ciidamo Soomaaliyeed oo ka badan ilaa 10,000 oo askari. Tallaabooyinkan ay dowladda Turkiga ku taageerta Soomaaliya ayaa dhiirigelin iyo niyad wanaagsan u noqon doonta shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay si wanaagsan usoo garab istaagtay xilli Soomaaliya ay la degeen abaaro xooggan, burbur iyo dagaallo sokeeye oo ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya.